Aynu ku bilownay, wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa sheegtay in askartii kaga dhaawacantay Ahlu Sunna dagaalkii Gurceel hadda lagu daweynayo magaalooyin ku yaala Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Fafaale ayaa sheegay in dhaawacyadii Ahlu Sunna ee ku dhaawacmay dagaalkii Gurceel ka dhacay in la geeyey oo lagu dabiibayo magaalooyinka Puntland isbitaallo ku yaala, kuwaas oo si gaara uga xusay isbitaal ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Garowe. Waxa uu sheegay wasiiru dowlahan in ururka dhibaatada u geystay bulshada magaalada Gurceel, sida uu yidhi, in si nabdoon xaaladooda caafimaad hadda lagula tacaalayo Puntland oo halkaasi gacan caafimaad u fidisay. Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan Puntland ay beenisay in xoogga Ahlu Sunna ay ka gacansiiyeen dagaalkii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kula galeen magaalada Gurceel.
Hub iyo gaadiid ay lahaayeen xoogaga Ahlu Sunna ayaa lagu qabtay duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Gawaari iyo hubka saarnaa oo ay leeyihiin Al-Sunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay duleedka degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Gaarigan oo ah nooca Soomaalida u taqaana Cabdibilaha iyo hubka saarna oo aad u fara badnaa lana soo dhex mariyay gudaha dalka Itoobiya ayaa aroornimadii hore saaka waxaa koox hubaysan oo maleeshiya dadka deegaanka ay ku qabteen deegaanada dhaca xadka uu gobolka Galgaduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaasna kaabay ku haysa degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inay ka war heleen gaarigan oo ay leeyihiin culamaudiinka Al-Sunna Waljamaaca inuu ka soo baxay dalka Itoobiya, islamarkaasna uu kusoo wajahan yahay deegaano ka tirsan xuduudka uu gobolka Galgaduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaasna isbara u dhigteen. Waxay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay dadka deegaanka kusoo wargalsheen in gaarigaas kusoo socdo xuduudka uu gobolka Galgaduud la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya la qabto, laguna soo wareejiyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka. Gaarigaasi ayaa usoo socday dhanka deegaanka Bohol, halkaasoo fariisin xoogan ay ku leeyihiin ciidamada Al-Sunna ee dhowaan laga saaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib dagaal xoogan oo halkaasi ku dhex maray ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwa Galmudug oo dhinaca iyo ciidanka Al-Sunna Waljamaaca. Maalmin lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay qabashada hub iyo gaadiid fara badan oo ay leeyihiin culamaudiinka Al-Sunna Waljamaaca, kuwaas oo ka imaanaya deegaano ka tirsan Galmudug iyo xadka uu gobolka Galgaduud la wadaaga dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya. Ilaa hadda ma jirin wax war ka soo baxa dhanka Al-Sunna oo ku aadan qabashada hubka gaadiidka ay lahayeen ee lagu qabtay xuduudka uu gobolka Galgaduud la wadaago dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, ayna qabteen maleeshiyaad dadka deegaanka. Ciidamada taabacsan hogaanka Al-Sunna ee ku sugan deegaanka Bohl ee gobolka Mudug ayaa maalmin lasoo dhaafay halkaasi ka waday abaabul xoogan oo ay mar kale ku doonayaan inay ku qabsadaan deegaano ka tirsan Galmudug. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Gurceel uu waqti ku bixinayaa sidii hogaanka Al-Sunna ee ciidankooda ku sugan deegaanka Bohl isku soo dhiibi lahaayeen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, islamarkaasna hubka ay haystaan ugu soo wareeji lahaayeen Galmudug. Waxaana hogaanka dhaqanka ee degmada Gurceel iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Galmudug uu ku wargelshay in muhiim ay tahay in lasoo afjiro dhaqdhaqaaqa Al-Sunna ay ka wadaan deegaanka Bohl ee gobolka Mudug.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa si kulul waxa uga hadlay bandhig xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Maxamed Xuseen oo warkeena soo saaray ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo xalay Muqdisho lagu qabtay munaasabad dhar lagu xayeysiinayay oo gabdho iyo wiilal doorka ugu weyn ee soo bandhigitaanka dharkaas ay lahaayeen, ayaa guddoomiyaha Majmaca Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu ku tilmaamay munaasabadaas mid baalmarsan diinta Islaamka. Sheekh Bashiir waxa uu sheegay iyadoo ujeeddadu ay tahay in dhallinyarada ay soo bandhigaan quruxdooda amba dhar ay xayeysiinayaan la isdaawado, iyadoo diinta dadka muslimiinta ay fartay in ragga iyo dumarkaba indhaha ka laabtaan jinsiga kale. Dhowr jeer ayuu tilmaamay inay soo lalaabteen bandhigyada noocan oo kale ah. Haddii ay sii socdaan, waxa uu ku sheegay in dhaqan xumo ay u horseedi doonaan bulshada. Habka wanaagsan oo wax lagu soo bandhigi karo ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dadka soo abaabulo bandhigyadan.
Waxaan rabay inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan dadka dhalinyarada qaarkood waxay soo bandhigayaan ama qabanayaan. Waxaa lagu soo bandhigaya quruxda iyo dharka iyo labiska oo dhalinyaradu yeeli gabdhaha isdaawanayaan. Taas runtii munkar weyn ah, maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna amrayaa rag iyo dumarba in maaragtay indhaha laga laabo qofka kale ama jinsiga kale. Qul lilmu'minaati yaqduuna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna waqul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim ilaa aakhir alaaya. Maxaa yeelay in qofku uu maaragtay isha ka laabo waxyaalaha xaaraanta u ah waxay ku saacidaysa qofku inuu dhowrsanaado. Marka in maaragtay dhalinyaradii dad kamidii ay intay soo qurxiyaan ay isdaawanayaan oo loo sacbinayo, runtii waxaa weeyaan waa munkarkii, waa wax wanaagsan laga dhigahayo, waa macsidii oo la ammaanayo weeye. Marka macsidu si ahaanteeda waa macsi, macsidii la ammaanahayo oo loo sacbinayo kaba sii daranba, oo waxay u dhigantaa nooc Ilaahi subxaana watacaala lagula dagaalamahayo oo Ilaah wixii la amray waxaan ahayn dadka loo jideynayo. Runtii waa ka digaynaa.
Dadka noocaa sameynayana Ilaahay ka baqan subxaana wa tacaala. Dadka abaabulahayana waxaan u aragna inay yihiin dad maaragtay jabhad Ilaahay ku furahaya ama diintiisa ku furahaya oo dadka maaragtay ka mushtaraya caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Marka waan ka digaynaa, meelaan ka doono ma aan garanayno, laakiin insha Allah waan raadin doonaa. Hadda kahor markii koobaadna ma aha, hadda kahorna ma aha, arrintan oo kale way dhacday. Marka in xalaashu waa badan tahay, xaaraanta Ilaahay baa maarata naga deeqay. Marka si kalaa loo soo bandhigi karaa qofku, marka wuxuu hayo si kusoo bandhigi kara waa badan tahay. Marka in gaaladii lagu daydo oo dhaqankooda lasoo booriyo dhibkeedaa leedahay. Marka waxaanu maaragtay waa gaala ku dayasho ayaa ka muuqata meesha.
Bandhigyada dharka lagu xayeysiiyo ayaa caado waxay muddooyinkii dambe ka noqdeen dalka, iyadoo waqtiyada qaar bandhigya noocan oo kalea lagu qabto dalka meel ka baxsan oo Soomaalidu ay ku nool yihiin.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa si buuxda uga soo horjeestay habraacyadii ay soo saareen shalay guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waryaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shir jaraa'id ee maanta Muqdisho ku qabteen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa waxa ay kaga soo horjeesadeen habraacyadii shalay sida wadajirka ay u soo saareen gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo ku saabsanaa qaabkii loo wajihi lahaa doorashada aqalka hoose ee gobollada waqooyi ee Somaliland. Guddiga ayaa sheegay in iyagu fulinayay heshiiskii 17-kii Sebtembar, habraacii 1-dii Oktoobar lagu dhisay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, heshiiskii 27-kii Mey iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee socday 21-kii ilaa 22-ka Agoosto ay tahay mid baalmarsan habraacii shalay la soo saaray. Afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban Burhaan Cilmi Xirse oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in guddiga isagoo tix raacaya habraaca doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland ee soo baxay shalay qodobkiisa saddexaad farqadiisa 12aad uu caddeynayo in qodobkaasi si toosa uga hor imaanayo mas'uuliyadda loo idmado guddiga xalinta khilaafaadka. Wuxuu sidoo kale caddeeyey inaysan jirin cid kaloo awood sharci ah u leh xalinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban ee sanadkan dhacaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu xasuusinayo guddiga maamulaya doorashada heer dowlad goboleed ee SIID iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirkii golaha wadatashiga qaran ee 27-kii Mey.
Wixii khilaafaad ah ee guddiga xallinta ergooyinka beeluhu xallin kari waayaan waxaa xallin doona oo go'aanka madambaysa ka soo saaraya guddoonka sare ee doorashooyinka Somaliland. Wuxuu caddaynayaa in qodobkan uu si toos ah uga hor imaanayo mas'uuliyadda loo igmaday guddiga xallinta khilaafaadka, aysanna jirin cid kale oo awood sharci ah u leh xallinta cabashooyinka ka dhasha doorashooyinka dadban 2020-2021. Sidoo kale guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu xusuusinaya guddiyada maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed SID iyo heer iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID inay dhowraan dhammaan heshiisyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka soo baxay 21-kii ilaa 22-kii Agost sanadkan, qodobkiisa labaad ee habraaca xulista ergooyinka doorashada iyo qodobkiisa shanaad ee hindisaha daahfurnaanta doorashada 2021. Waxaan intaa ku kordhinayaa in ay waajib ahayd in SIID iyo FIID marka ay doorasho qabanayaan 48 saac ka hor ay soo wargeliyaan guddiga xalinta khilaafaadka, arrintaasina ay meesha ka baxday.
Isagoo sii hadlaya afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban waxa uu tilmaamay in iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran, doorayana hufnaan doorasho ku dhacda si hufan oo cadaalad ah, ayaa waxa uu baaq u diray guddoonka sare ee doorashada Somaliland inay si deg deg ah u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada golaha shacabka ee gobollada waqooyi ee Somaliland, sidoo kalena ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran.
Xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020-2021, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo dhammaan habraacyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, dhowrayana hufnaanta doorashada si ay u dhacdo doorasho hufan oo cadaalad ah.
In ay si degdega u saxaan qodobka saddexaad farqadiisa 12aad ee habraaca doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee gobollada waqooyi Somaliland, oo ay waafajiyaan heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka.
Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay si wada jira u soo saareen habraac lagu dooran doono xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona gobolada waqooyi ee Somaliland. Arrintaasi ayayna maanta ka hor imaadeen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban.